12 qof ayaa ku dhaawacmay fikirka diyaaradda daroonta ee lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay inuu dhexda ka qabtay barnaamijkooda difaaca hawada. Howlgalkii diyaaradaha ee garoonka ayaa caadi ku soo laabtay kadib markii muddo kooban la hakiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka ka waday Yemen. Dadkani ku dhaawacmay weerarkani ayaa waxay isugu jireen shaqaalaha garoonka iyo dad safar ahaa oo kasoo kala jeeday wadamo kala duwan, ayaa intaasi lagu daray bayaankani oo ay baahisay warbaahinta Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa inta badan beegsada garoon ku yaala koonfurta Sacuudiga, meel ku dhow xuduudda Yemen iyo qaybo kale oo ka mid ah Sacuudiga, oo ay u adeegsanayaan gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Inta badan gantaaladaasi ayaa dhexda laga qabtaa, balse qaar ka mid ah ayaa dila dhowr qof oo kale, halka ay kuwo kalena ku dhaawacmaan. Xulafada Sacuudiga ayaa si joogto ah duqeymo uga fuliyay Yemen, halkaasi oo ay sheegeen inay la beegsadaan bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta ayaa xubinka isbahaysiga ayaa laba goor sheegtay bishii January inay burburisay gantaalo ay Xuutiyiinta ku soo weerareen. Hase yeeshee, weerar ka dhacay horaantii January oo loo adeegsaday diyaarad drone ah ayaa saddex qof lagu dilay magaalada Abu Dhabi, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ay sheegteen Xuutiyiintu. Nashaad Farxaan Cali.